Horn Cable TV.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay islamarkaasina nasiib darro ku tilmaamay hadal maalintii shalay ahayd uu jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada Somaliland aanay ku filnayn sugidda xuduudaha Somaliland. Waxaana uu arrintaasi sheegay inay tahay mid meel ka dhaca.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu afkiisa soo mariyo inuu yidhaahdo ciidankeennu ma sugi karaan, uma qaybsami karaan gudaha iyo xuduudda kun iyo dhowrka boqol kilomitira. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay inay wasiir ka soo baxdo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo adduunkaba ciidanka Somaliland inuu ku filan yahay sugidda xuduudihiisa, uuna leeyahay cudud uu ku caabiyo cadow kasta oo dibadda kaga yimaada, uguna gurmado bulshadiisa Somaliland ee shacbigiisa kala duwan cudurrada kaga imanaya adduunka ee gargaarkooda iyo gurmadkoodaba. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiirku arrinkaasi afkiisa soo mariyo. Waxaan ugu baaqaynaa inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanan garab taagannahay runtii. Waxaanu xaal ka siinaynaa hadalkaa kaga yimid wasiirka. Taasi waa qodobka ciidanka.
Geesta kale waxa uu ka hadlay sarkaalkani ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani caabuqa COVID-19 iyo sida ay uga digtoonaan karaan dadka reer Somaliland.
Maanta jaadka hal la joojiye ma lihin, laakiin waxaanu leenahay waar hal la hakiyo inta xanuunadani maan taagan yihiin oo ku kooban muddo 4 wiiga, sida ay ugu baaqeen masdaaristeedii iyo iskuulladii meel walba ay u xidheen in jaadkana loo joojiyo, loo hakiyo. Xukuumaddu intay dhagaha ka furaysatay ayuu wasiirkii bulshada la soo hor istaagay: jaadkeenna ma joojin karno, xuduudda intaa leeg ma sugi karno. Uu qaranka ciidankeenina ceebeeyey. Aad iyo aad baa arrintaasi runtii ay foolxumo weyn ugu tahay qaranka Somaliland. Taasi waa taa. Waxaan leenahay war way kala duwan tahay 1984 iyo 1983 iyo 2020 way kala duwan tahay. Labada option ee la kala qaateen laba option isku mid ma aha. Taasi waa qodobka. Waxaan ugu baaqanaa oo kale bulshaweynta Somaliland, magaalada Hargeysa shalay cagafyada ku jiray dadkii danyar tahay ee masaakiinta ahaa, runtii waxaa lala dulmaray cagaf iyo ciidan baa la geliyey. Dabcan runtii in bulshada la kala kaxeeyo oo ay bulshada xorotaa aad bay u qurux badan tahay oo ay caafimaadkooda sugtaa, laakiin qaabkan loola dhaqmayaa ma aha qaabkii kala kaxaynta ee waa qaab busaarad abuura oo macluul ummadda lagula doonayo. Islaanta beerkii suuqa ku dhex iibinaysa ee miskiinada ee 10-ka carruur soo kalaasa halkaa fadhidaa, xarraga may keenin suuqa, dheragna muu keenin, dhaskaana may fadhiisateen haddii ay wax kaga maarantay heliso. Waxaan bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa in ay ku ekaadaan guryahooda, intay taxadari karaan ay taxadaraan. Waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in ay ummadda qorshe u samayso danyarta ah ay dhibiyada ku baktiyaysa ee xaafadaha magaalka horayaasheeda ku wada baktiyaysa ee dhibaataysan ee suuqa nimanka dheerisan ee kabaha la dulmarayaan, inay qorshe u samaysaa waan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, masaajidda xidhitaankooda. Waxaanu qabnaa dabcan dee bulshada in la kala kaxeeyo, meel kastoo isugu imanaysa bulshadu inay kala tagto. Waxaa ka horeysa in masaajidka la xidho, waxaa ka horeysa in jaadka laga joojiyo, waa kow. Waxaa ka horeysa in suuqyada makhaayadaha shaa lagu cabiyo bannaanka wadayaala laga wada joojiyo, laba, oo la kala kaxeeyo bulshada. In hudheelada waaweyn la xidho, saddex ayaa ka horeysa. Intaa kadib in masaajidka halka ugu dambaysa ay noqoto. Taasina waa taa culimmada jamhuuriga ah iyo majoritigoodu halkay isku raacaanna waan waafaqsannahay, iyo fadwada ay ka soo saaraan iyagana taana aad baan waafaqsannahay runtii. Waxaa halkaana baaq dheer uga dirayaa nimankii xilkasnimada iyo mas'uuliyaddu ay ku dheehnayd ee ganacsatada waaweyn ee jaadka ganacsanaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ereyadii naxariista iyo laxajeclada lahaa ee ay ka yidhaahdeen guddiga hortooda, inay yidhaahdeen annaga sidii ay laxajeclada lahayd ay ugu deeqeen inay mishiinada lagu baadha cudurka ay u soo iibiyaan oo lacagta u bixiyaan, siday ugu baaqayeen inay contribution kastoo xanuunka laga hortagaya ay u bixiyaan, sidii laxajeclada badnayd ee ay u yidhaahdeen annaga amar baa naga keen xiga.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.